4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo, ka mid maan 4ta sano in lagu saas laguma bixin. Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay. Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay, wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan. Waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya. Asagii baa tegey. Maxay ahayd marka saas markuu tago? Dee mar haddaan la tashi tegin, nin wallow madaxaaga meeraha ku xiro. Qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo ayuu aadayaa.
Waayahay, Axmed Madoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi, loo diiday wixii khaldan in la wada tashado, markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, mudane Cabdi Xasan Cawaalow? Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso, soo looma dooran?
Ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo, ka mid maahan 4ta sano in lagu saas laguma bixin. Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay. Yagleelkeeda lasoo yagleelay. Meeqaa isbedeshay, nin wala meel buu uga tegey. Timekiisa markii la gaaray, hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kale uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto, inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa.
Waa run.
Saas wey, middaa wey midda aan diidaya aniga.